Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Hal bil ka hor xog aan idinla wadaagay ayaad xalay ku baraarugteen oo aad xalay aragteen. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeedhay ama midowgii mucaaradka madaxweyne hore dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaaminayey waa kala guureen. Adigu ilaa iyo hadda waxaad aragteen laba tiim, laakiin weli tiim saddexaad oo ka fallarma ayaa idiin dhiman. Waxaad aragteen xalay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka ahna madaxweyne hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka baxay madashii samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero. Afartaa ciyaaryahanna Villa Soomaaliya ay la soo wareegtay. Afartaasi waxay raaceen doorasho qof iyo cod ah. Rag waaweyn oo ragga hadda madasha aad ku tabaysaan ka mid ah ayaa maalmaha soo socda xilal loo magacaabi doonaa, mucaaradnimadana ka tanaasuli doona. Waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, beesha Daarood qaylo ayay afka furteen kadib markii 79 xildhibaan oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku leeyihiin beesha Daarood, nin Hawiye ah oo beesha Faqashinni u dhashay, saddex xildhibaanna ku leh baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, ou noqday guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Baroor bay afka furteen. Taariikh baa qorantay ayay taagan yihiin, waa yaaban yihiin. Laakiin waraabe ayaa waxaa laga sheegay, lo'ay haddaad adigu i raadinayso aniguna aan ku raadinayo, halkee ayaan isku seegaynaa? Daarood ayaga ayaa isgowracay, ayaga ayaa toorreyda halbowlaha isku dhiftay. Yaa ku dhiftay marka? Say qaabkee isugu dhifteen? Meeshaa waxaa ka soo baxay cad anigu aan raadinayey, ayaguna si cad kaleetood oo mala awaal ah ay u helaan ay ka cararaayeen. Jaaniskaana aniga ayaa ka faa'iidaystay oo gadaal dhigtay. Taasina waxay kalliftay inay yidhaahiin 79 xildhibaan oo Daarood ah, nin Hawiyaa oo asiga iyo laba kaleetood kaliya ku leh miyaa hoggaaminaya oo ay ku daba faylayaan. Waa xanuun. Sidoo kaleetood beesha Warsangeli waxaa ku dhici doonaan idiin sheegaya, raadkoodiina uu bilowday. Caasimad ku-xigeen wax la yidhaahdaa jira, madaxweyne ku-xigeen wax la yidhaahdaa jira, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan wax la yidhaahdaa jira. Saddexduba Warsangeli bay isugu tegi doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa gabar Warsangeli ah oo Dubays ah.
Caasimad ku-xigeenkuna sidoo kaleetood halkaasay noqon doontaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu noqon doonaa nin Warsangeliya. Warsangeliyow horta ku-xigeen hadduu qayr leeyahay, Dhulbahante ayaa Puntland ku haysta, waana ka carareen. Taa horta xagga dhigta, waa idiin soo laabanayaa. Waxaan aadayaa mucaaradka Soomaaliya oo kala jabay xalay, laba noqday. Anigu xalay ayaan idiin sheegay, anigu bil ka hor ayaan idiin sheegay inay saddex u qaybsamayaan. Hadda laba unbaad aragtaan. Qaybta xalay soo baxday Villa Soomaaliya la wareegtay. Raggaasi madasha waxay uga baxeen dana gaar ah. Waxaa soo socda rag kaleetood oo xilal loo magacaabi doono. Raggaa intaana idinla wadaagin, muuqaalka intaad qabataan iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradka xale waa kala tegey. Labaad aragteen, laakiin saddex ayuu u kala jabay. Laba guddoomiye hore baarlamaan, wasiir hore warfaafin iyo ra'iisul wasaare waa israaceen. Waxay degeen burkaas, waxay raaceen doorasho qof iyo cod ah. Konton kontonkooda kunay qaateen. Odaga afartooda 200-aa loo laabay, waa kala tuurteen. Villa Soomaaliya dhinac ka seexdeen, jiifkooday cabbaysteen raggaasi. Waxaa isku soo hari doona Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wax sidaa aan micno u lahayn. Ninka la yidhaahdo wiilka Mariixaan ee la yidhaahdo Saacid, dowladda soo socota ayaa xil looga magacaabay. Ma rabo xilka hadda inaan sheega waxa uu yahay. Ninkaas maalmaha soo socda bannaanka ayuu ka istaagi doonaa. Rooble ninka la yidhaahdana jaadka magaalada Muqdisho ka dega ayuu qayb ku leeyahay. Odayga hadda ka hor juuq looma dhihin oo rag buu la socday, raggaasaa laga dhur sugaayey. Culays baa la saari doonaa. Boqolkiisa iyo labadiisa boqol ayuu bishii ka helaa. Hadda 200,000 oo dollar waaye. $100,000 ciyaar ciyaar maaha uu qaadkaa ka helaa. Lagama tegi karo, waa lacag aad u culus, ganacsiga xataa lagama helo, inkastoo maandooriye tahay. Odaygaas marka culaysaa la saari doonaa, maalmaha soo socda waa tegi doonaa, Saacidna waa tegi doonaa. Madaxweyne hore Sheekh Shariifna waxaan u malaynayaa in Qadar laga tuuri doono asigana, walow hadda ka hor ay isku dhaceen xilliguu madaxweynaha ahaay oo la yidhi waxaan ku nidhaahdo yeel, wax aragtana annagaa kuu qabanayna, asiguna uu diidey. Siyaasaddu waa wejiye badan tahay. Saacadaha soo socda isbeddel weyn ayaad arki doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.